Xabis dhaafsiga ee u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil ayaa bilaabmay, iyadoo Xamaas ay sii daysay saddex maxbuus oo haween Israa'iiliyiin ah, halka ay Xamaas kaga bedelatay 90 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku jira jeelasha Israa'iil. Tani ayaa ah hordhaca heshiiska nabadda ee maxaabiis dhaafsiga ee u dhexeeya labada dhinac. Waxaa yaab noqotay in saddexda haweenka maxaabiista Yuhuudda ee shalay la sii daayay ay Xamaas ku haysay dhinaca waqooyi ee Netzarim ee Marinka Qasa, halkaasoo ay ciidamada Yuhuuddu haystaan. Tani ayaa noqotay wax lala yaabay oo warbaahinta Carabtu aad uga faallootay. Gargaarkii u horreeyay ee bani'aadantinimo ayaa soo gaadhay Marinka Qasa. 550 baabuurta xamuulka ah ayaa soo gaadhay Marinka Qasa ilaa iyo Axaddii, oo ah markii la gaadhay xabad joojinta ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Inkastoo ay Gaza martigelisay 15 bilood oo duulaan ah oo ay dunidu ka gaabsatay ficiladii argagaxa badnaa ee Israa'iil ay dunidu ka gaabsatay ficiladii argagaxa badnaa ee ka geysatay Gaza, Israa'iil waxaa ku dhintay in ka badan 50,000 oo qof, kuwaasoo 33% ay ahaayeen carruur, halka 21% ay ahaayeen dumar, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Waxaa dumay 97% kaabayaasha dhaqaalaha sida biyaha. 66% dadka Gaza waxa ay wajaheen cunto la'aan, iyadoo 100 qof oo 42 ka mid ahaayeen carruur ay ku dhinteen Gaza sababo la xidhiidha nafaqa darro, iyadoo 60% hay-adihii bani-aadantinimo ee ka shaqayn jiray Gaza ay Israa'iil ku qasabtay inay ka baxaan ama ay joojiyaan shaqooyinkii ay ka wadeen halkaasi. Kooxda Xamaas ayaa shalay ka dhigtay Gaza dabaaldegyo ay ugu dabaaldegayso guusha ay ka gaadhay dagaalka.